Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Islahaantii boolaalahayga qaaliga meelba dunida afeedii dacaladeedaba aad naga daawanaysa, waxaa idin leeyahay soo dhawaada saaxiibayaal, soo fadhiista. Channelku waa channelkiina, subscribe, like, share, comment intaba israaciya. Maanahayn saaxiibayaal de haa ismashquulina. Aad iyo aad baan u salaamayaa dhammaan tiimka wanaagsan ee igu xidhan. Waxaan leeyahay waa idin jeclahay, meel walbaad iga daawanaysiina ilmaadeerayaal, gob iyo nasabaatina Allah idi karaameeyo, idi sharfo. Waxaan halkan hambalyo meher wacan uga dareynaa waa Cali Saki iyo welibana marwadiisa Najmanashaad. Ya waxaan moodaya inay Najmanashaad isku yaacayaane, ilay walaaltinimadu waa walaaltinimo fogaatayba, walaaltinimo fogaatay oo laysku seexan karayo baweyeba. Waxaan arkaya Baabajey iyo Wiilo oo waxaa kule hab isi siinaya walaaltinimo daraadeed. Ya maasha Allah tabaaraka Allah, ilaah walaaltinimada da. iPhone 15 buu Baabajey Wiilo gift ugu keenay, surprise markuu ugu keenayna maxaa dhacay? Dee in hab la isi siiyaba huf way ku haadaba. Markii ugu horreysay ma garanaynba Wiilaba, waxaa islahaaba waxa weeye xaaskii Baabajey. Gadaal baaban ka ogaaday inay Wiilo tahay, waa saaxiibkeed, waa walaalkeed. Yaa maasha Allah tabaaraka Allah. Beri dhaweyd tii lagu dacaadeynay la oranayay way isku dheeryihiin, waa laba qof oo isku dheer. Markaa walaaltinimada noocaana ma ka hesha? Yaa nin walaal saa ay noqdaan raadinaya, bal iska soo dhex saara asxaabay, iska soo dhex saara. Marka Cali Saki iyo Najmanashaad waxaynu ogeyn inay, waxaan ku leeyahay, ayaamahan dhexdan sidaa layskugu marnaa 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 marnaa. Anoo isleh waxay oran doontaaba kamisuun arooskeega unbaan iminka kamisuuntan arkayba Cali Saki iyo marwadiisan cusub. Yaa war waan idin hambalyeynayaniyo maasha Allah tabaarakallah. Reerkii lagu nastay lagu nagaado, waa sanadkii guurka sanadkani. Gabadh walboo doobnimo ku raagtay waaba sanadkii la guursanayaba, wiil walboo doobnimo ku raagay waaba sanadkiisiiba. Maasha Allah tabaarakallah, waa xaalad kale. Yaa marka Cali Saki waan hambalyeynayna, waxaan leenahay hambalyo walaal macaan, alla reerkii lagu nastay lagu nastay lagu barwaaqoobee. Waxaa ku leeyahay sidaa iskugu milmo sida saabuunta Allah inka dhigo. Sanadkan guurkiina uu batay, furninkiina uu batay. Yaa meerkiisina asxaabay, guurkiina uu batay, furninkiina uu batay, laakiin inagu waxaan leenahay uun reerkii dhisma ee dhaqma Allah inka dhigo. Aynu ku soconno Wiilaya Baabasho. Horta halkan baan uga hambalyeynana ayagana. Yaa walaaltinimadooda fogaatay, iPhonada laysoo guddoonsiinayo. Waxaan leenahay maasha Allah tabaarakallah. Soo maaha inantii Malyuunmaanka oo baby shower qabsatay, maasha Allah. Malyuunmaanka uurun iska yeela 90-kaba, maasha Allah. Uurka waabad ku shidantay, qurux baad ku tahay, halka hablaha kale ay ku eshaataan, ku foolxumaadaan. Adugu dadkii uurka loogu talagalay baa batayba, waabaad ku xaragoonaysaa. Ee midda kale, dhaqamadan cusub goormayna soo gaadheen iminka? Baby shower, baby kinikini, baby kunukunu dan goorma ayna soo gaareen? Waa dhaqamo cusub oo inagu cusub. Ilaahay barkhaatimada kheyr inooga dhig. Wax dambana way ku xigaane, kol waqtigu waa iska gebagabeeye, wax kalena way inoogu xigaane. Ilaah khaatimada kheyr inooga dhig. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa gabadha miskiintaha ee walaasheena ee Malyuunmaanka ee xaamilada inuu si nabad qabta, afar indhoodu is eegay iyagoo ah, inuu Ilaahay kala nabad keeno, inuu Ilaahay mukulaal ma tagta. Reer Xamar waxaa mukulaal ma tagta Allah kaa dhigo. Waxaan Ilaahay uga baran inuu Ilaahay mukulaal ma tagta ka dhigo, foosha Ilaahay u fududeeyo. Maxaa inoogu xiga saaxiibayaal? Yaa maxaa inoogu xiga? Waxaa inoogu xigay inankii Haykal oo waxa kule waraysi cajiiba laga qaaday. Waraysigan waaba laysku suuroonayaaba. Anigu aad ayaan u jeclahay dumarka waxbarashada ku fiican. Adigu suuraha meesha ka dhacay baan ku yiri Haykal. Marka aan dhegeysana bal siduu hadlayo.
Aad wanaagsan. Wallaahi horta waxay ku xidhan tahay qofka aad markaa guursatay ku xidhan tahay. Qofka markaa aad nolosha wadaagaysaan ay ku xidhan tahay. Inta badan dadku waxay dhahaan dumarka lama abiiso. Su-aala inta badan raggu ay la kulmaan: dumarka lama abiiso, dumarku mayna wax baran, dumarku may waqtigoodii magaad hadda. Ragguna inta badan marka si loo eego majority badankood ma jeclaa in gabadhu ay waxa weeyaan ka garab shaqayso.
Wuxuu ka hadlayaa gabadha maxay atay shaqaysata, maxaad ka aaminsantahay baa lagu yiri. Maad ku faraxsan tahay, maad ka naxsan tahay, maxaad ka aaminsan tahay? Horta halkaas wax yar ayaa inooga soo baxday inaga ahaan, dee tiimkeena ahaan waxa inooga soo baxay waxa weeye.
Haykal iyo Boqorada Styleka horta waa ku isqabay ee Marwo iyo ninkeedii isku ahaa. Boqorada Styleka waa gabadh wax baratay, jaamacad dhamaysay, caafimaad baratay, shaqo tag ahayd dee, oo doonaysay dee waxbarashadii la baray, waalidiinteed bareen, inay jaanis ka faa'iidaysatay dee. Ya markaa ma lays oran karaa sababaha ay u kala tegeen Boqorada Styleka iyo Haykal waxaa ka mid ah sababahan oo kale? Waayo isagu ma aaminsana inay gabadhiisu banaanka kasoo shaqeyso, wuxuu doonayaa inuu isagu banaanka kasoo shaqeeyo. Horta sida realigana, xaqiiqdaana dee waxa iska fiicanba gabadhu inay gurigeeda iskaga shaqaysato, hadday online wax ku iibsanayso kale, hadday magaranaysa siyaabo kaloo badan guriga loogu shaqaystaa way jiraan. Laakiin inta aanay awlaad meesha jirin amba aad uurka leedoo kale, banaanada Ilaahay ood kasoo shaqaysan kartaa, wax weyn maaha. Laakiin anuu fikirka ah baan kaba soo horjeedaaba, gabadhaydu maba shaqaysan kartaba. Aniga kala kahaan baaba kasoo horjeedaba. Gabadhu waalid bay leeday, dad baa wax soo baray, dad baa kusoo tabcay, dad baa silic kusoo koriyay. Ma adigu ma ninunba u nooshay gabadhu markaa waaye? Ya marka halkaas yani waxyaabo badan baa iga soo yaro baxo. Waxaan isiri malaha Boqorada Stylekii Haykal waxay ku kala tegeen amba waxyaabaha dhibkooda keentay waa fikradan oo kale, fikradan oo kale. Horena waxaan u maqalay inay Boqorada Styleku tiri: "Anu Muqdishoan tegaya, waan soo shaqaysanaya, dee gabadh wax baratay baan ahay, walaalo macaan, Muqdisho dadii raacaysan ay raacday, adin kalena inagu kala wad." Waxyaaba noocaas ah hore waynu maqalay oo waa kuwii dad badani ay ka sheekeynayeen. Si walba ha ahaato, fikirka ah ma aaminsan tahay gabadhu inay shaqo tagto, gabadhu inay shaqaysato? Midda kale, gabadhan haddaad guursatid, ma keligaabaa iskale oo gurigunbay kuu fadhiyaysaa? Ya waalid bay leeday, tol bay leeday, qaraabay leeday, ehel bay leedahay, dad baa sugaya. Ya waxbay baratay inay nafteeda iyadu dee beri ka maalin baad dhiman kartaa, awlaadaadii iyo waa inay noqotaa gabadh kartile oo shaqaysan karta, oon kuu baahan karin, aan kuu baahan karin, adiga kuna tabi karin, ciyaalkaaga aanay kaa dayacmi karin. Beri ka maalin ba adiga shaqada lagaa soo eri karaa, wax weyn maaha. Gabadhaadii oo ah gabadh shaqaysata oo mutacalimada oo wax baratay, amba murbayaana baranay, dumar sanadkan maanta dumarka wax bartay maba shaqaystaane, gabadh iyadu wax isbartay oo shaqaysato sida Rayaan Bajaaj oo kale ade oo shaqaysanayso oo nafteeda iyo nolosheediiba hormarinaysa, ya keebaa qurux badan? Aniga fikir ahaantayda, walaahi waxa ila qurux badan dumarku wax walbay qaban karayaan inay ku dhaqaaqaan. Hadday xabuub iibin karto, hadday dawaartoli karto, hadday screen iibin karto, jallaata iibin karto, hadday waxaan kuli any wax walbay qaban karto, inay isku dayda dhaqdhaqaaqda wey. Waa ninkan beri ka maalin wax walba way ku dhici karaan, wuu xanuunsan karaa, wuu dhiman karaa, tiisa iman karta, waabuu kaa tegi karaa, naa kalu guursan karaa. Dee waana ciyaalkaaga iyo adigu naftaada waad kafaalo qaadan kartaa. Markaa ha dhegeysanina fikirkan ah ay raggu leeyihiin: "Anu waxaan jeclay gabadhu inay guriga fadhido, gabadhu maxay tahay inay soo kululaato, anaan soo kululaado, laba kuleel isugu yimaadaan meesha, maxaaba isku keenay? Aduu haddaad soo horeysan cuntada inoo sii kareen, anuu haddaan soo horeyna anaa inoo sii karnay." Manahin sanadkan waa la kala tegay baan kuur saaxiibayaal. Marka aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Ilaahay bal khayr ha inooga dhigo, Ilaahay qulubteena inaa isku wanaajiyo, soo maaha? Muuqaalkan oo kale inta ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.